Askari ka tirsan ciidamada ilaalada xarunta degmada Hodan ayaa ka hortagay gaariga qaraxa waday oo lagu doonayay in gudaha degmada lagu weeraro, waxaana askariga rasaasta ku furay gaariga uu sababay inuu ku qarxo iridda hore ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dhimashadii ugu horreysay uu sababay qaraxa waxa uu ahaa askarigii ku furay rasaasta, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac oo aan la xaqiijin karin. Gudaha xarunta degmada Hodan goobaha ugu muhiimsan uu saameynta ku yeeshay qaraxa waxa uu ahaa masaajid ay ku cibaadaysan jireen dadka deegaanka iyo shaqaalaha degmada. Waxaa jiro burbur soo gaaray dhismooyinka ka agdhowaa degmada ay degnaayeen dadka shacabka. Maamulka ugu sarreeya gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir warbaahinta uu tacsiib ugu diray dadkii khasaaraha uu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaah u fududeeyo. Waad u jeedaan goobta aan joogno waa goob masaajid oo lagu cibaadaysto ku yaallo, goobihii degmada Hodan loogu adeegayo bulshada ay ku yaallaan. Kooxaha argagixisadana ay si ku talagal ah masaajidkiina u burburiyeen iyo meelihii bulshada loogu adeegayay. Taasna waa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa sida ugu xun, foosha xun. Waa u jeedaan kooxaha argixisada waxay rabaan inay shacabka bartilmaameysadaan, goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dulqaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaasna si deg dega lagu dhiso, loo tuso waxa ay samaynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa waxaan ognahay naftii halige gaari wata inuu si xoog ku soo jiiray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad uga mahad celino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay, xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furaayeyna uu si ku talagal ah goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan wix alaale cid alaale ciddii ciidamadii geesiyaasha ay ku shahiiday iyo dadkii kaleo bulshada ahaa ee halkan joogayba inaan maaragtay muxuu aha ka tacsiyey, inuu Ilaahna uga barino inuu jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay.
Mas'uuliyadda weerarkan waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxaana labadii bishan sidan oo kale weerar khasaare badan dhaliyay ay ku qaadeen xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.